الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولو شاء الله إلهي هدي أودونه لجعلكم وإذن كيال لها أمة واحدة، ummad mid ah oo diinta ku toosan waa idinka yeeli kari, oo ama bilqasab baa laidinkaga dhigi kari, ama mahee kolka hore laidin abuurayaba kuwo jidkaa toosan doorto maahee doorasho kaleba aan lahayn Ilaahay baa idinka dhigi kari. Laakiin Ilaahay sidaa ma doonin. Ilaahay wuxuu doonay inuu ikhtiyaar idin siiyo oo nin walowba sidii oo rabo uu yeelo, xaq oo cad inuu soo raaco ama xaqii oo cad inuu ogaan uga leexdo ikhtiyaarkiisa, oo sidaas aad isu khilaaftaan oo sidaa aad ku kala tagtaan, oo kolkaha qaarna ay jannada tagaan qaarna ay cadaabka tagaan. Saasuu Ilaahay oo doonay. Maaha inaa isku mid wada noqotaan Ilaahay ma doonin. Sidaa daraaddeed ba adduunkan loo abuuray imtixaankaas in lagu guto darteed. Ifkan aan joognin saasaa loo abuurtay. Walaakiinse lagu noqoya Ilaahay ma doonin sidaas. Yudilu Ilaahay wuu lumiyaa man yashaau qofkii oo doono Ilaahay wuu lumiyaa. Qofka oo doonayana waa qofka isaga doorta baadinimada. Wayahdii wuu hanuuniyaa Ilaahay man yashaau qofka oo doonana wuu hanuuniyaa oo jidka toosan buu ku hanuuniya. Waa qofka ikhtiyaarkiisa markuu arko xaqii jecel inuu raaco Ilaahay wuu u gacan qabtaa. Yacni taas laguma fahmayo, macnaheed ma aha Ilaahay hadduu rabo waa ku luminaya adigoo wanaag rabo, ama ma ahe yacni adiga oo xumaan rabo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa leexinaya, saas oo kale ma aha. Man yashaaudu waxa weeye Ilaahay kii inuu lumo doono oo inuu lumida doorto, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inuu lumidaas sidaa oo isagu oo u lumay inuu u lunsho Ilaahay doonayaa wey. Kolka Ilaahay wuu awoodaa oo wuu dooni karaa maadaama isaga oo doortay inuu lumo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dooni karaa, awood oo ku lumiyo waa leeyahay wey. Maadaama oo doortay inuu hanuuno, awood oo ku hanuuniyo oo hanuunkiisaas oo ku doono wuu leeyahay baa loo jeeda. Walatus'alunna waa laidin weydiin maalinta qiyaamo, maadaama aad tihiin dad iskhilaafsan, qaarna lunsan qaarna baadiyaysan, waa laidin weydiinaya camaa shay xaggii baa laidin weydiinaya kuntum aad ahaydeen markii adduunka aad joogteen tacmaluuna kuwa camal fala aad ahaydeen waa laidin weydiinaya. Walaa tattakhiduu ha samaysanina aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan fasaad idinku dhexdiina idin dhex gala ah ha ku samaysanina. Markii hore waxaa layidhi tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum ka samaysanaysaan, taasoo foolxumo ah. Halkan waaba la caddeeyo, waxaa layidhi ha ka samaysanina, oo kolkaa markaad ku samaysataan fasaad dhexdiina ah fatazilla aysan bararixato qadamun gumudi aysan bararixato bacda hubuutihaa sugnaanshaheeda bacdigeed calaa maxajati alislaami islaamka xujadiisa ama diinta xujadeeda ay ku sugnaatay, xujadii xaqa ahayd ay ku sugnaatay bacdigeed aysan bararixato. Macnaha waxaa weeye qofkan markuu islaamo oo diinta oo ku socdo xujadii xaqa ahayd buu ku taagan yahay gumadiisa. Gumadiisa waxay ku taagan tahay xujadii xaqa ahayd bay ku taagan tahay. Isagoo xujadii xaq ahayd gumadiisa ay ku taagan tahay, haddii intuu heshiis ama ballan qaado oo ku dhaarto oo kolkaa oosan fulinin, gumadiisii diinta islaamka ay ku sugnayd ay ku toosnayd way ka sambarraxanaysaa. Waa yacni waxaa lagu tusinayaa ballanfuryada, ballanka baxa dhibaatada uu leeyahay yaa lagu tusinayaa. Gumadaadii oo xaqa ku sugan oo ku taagan oo xujadii islaamka ku sugan iyo haddii intaad adigu heshiis qaadid, ballan qaadid ood ku dhaaratid oo kolka haddana ogaan aad uga baxdid, gumadii way sambarraxanaysaa, islaamku way ka sambarraxanaysaa. Kolka taasina khatar wey. Haddii gumada islaamka ay ka sambarraxato dee wax kuu noolo kuu fiicanba ma jiraan. Kolka yacni iska jiraa laleeyahay. Wallaahida aad leedahay oo heshiiska aad ku dhaaranaysid inaad waxa aad samaynaysid oo haddana aad ka baxaysid dhibaato badan bay leedahay. Oo fatazilla ay kolka aad ka samaysataan sidaasi, fatazilla ay sambarraxato qadamun gumudi ay sambarraxato, hal gumud wey.
Iska dhaaf gumudo fara badan, hal gumud oo simbirraxato iyaa waxaa lagu gaarayaa dhibaatadan soo socoto. Haddii gumudo fara badan ay simbirraxdaan ka waran, bimacnaa intaasoo jeer haddaad ka baxda ballantii wey. Hal mar haddii gumudda simbirraxataa dhibaatadan soo socota ay qofka qabsanaysaa. Haddii intaasoo jeer gumudiisa ay simbirraxatona way kasii daran tahay. Hal gumudi ay simbirraxato oo bacda hubuutihaa sugnaanshaheeda bacdigeed oo xujadii ay ku sugnaatay bacdigeed ay simbirraxato oo xujadii ay ka simbirraxato oo kolkaas ay simbirraxato, wataduuquu aad dhadhamisaan assuu'a xumaan aad dhadhamisaan. Inta adduunka joogtaan waad xumaan dhadhaminaysaan kolkaa. Waxa weeye kol haddaad isku ballan furtaan mujtamacii waa xumaanaya, wuu baaba'aya, wuu kharrimaya, halaag baa idin imaanaya. Bimaa sadadtum jeedintiina sababteed aad ku simbirraxataan can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa aad ka simbirraxateen. Yacni heshiiskan waxaa soo galay xataa baycadii nabiga lala qaaday dad baa ka bixi jiray oo islaamka lagu heshiiyey, dad baa ka bixi jiray, dad baa intay islaamka soo galaan heshiis dad ay la galaan haddana ka baxa, wixii way kulminaysaa adduunka. Kolka waxaynu xumaantaasaa la dhaminaya. Aakhira marka la joogana walakum cadaabun cadiimun, aakharana cadaab weyn baad leedihiin. Kolka bulshaduna adduunka laguma ciyaaro. Ballanta la qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ama mu'miniinta loo qaado ama qof kastaba loo qaado lagama baxo. Xumaan baa ka dhalan, xumaan baa adduunka laga dhadhaminaya lagu gaaraya, aakharana cadaab baa lagu mutaysanaya. Walaa tashtaruu ha iibsanina bicahdillaahi ilaahay cahdigiisa ha iibsanina hamanan qaliilan, haman yar ha ku iibsanina, haman yar ha ku iibsanina. Meeshan waxaa jiri jirtay markii aayaddan soo degaysay niman mu'miniin ah oo gaalada intay aada ula hadleen ay laaluuj siiyeen oo wax badan shiriyeen oy leeyihiin ka baxa diintan oo saas oo kale ah, ciriiriga aad ku jirtaan waad arkaysaan, Nabi Maxamed inta raacsan dhibaatada haysata waad arkaysaan, ka baxa dhibaatadaas waad ka raysanaysaan. Sidaasii loo lahaa. Bahashan adduunyada la yidhaha waa cajiib badan tahay. Waxa weeyaan hadda iyo jaar iyada hub laga dhigta, hub baa laga dhigtaa oo diinta lagaaga leexshaa ama xaqa lagaaga dibcinaya. Kolka waxa weeye niman saas oo kalaa jiray oo diinta ka bixi jiray ama mehe qarka u saarnaaba inay ka baxaan. Aayadahana joojiyey, aayadahan iminka soo degay yaa joojiyey iyagoo ka bixi rabo qaarkood. Maxaa yeele hadalkiiba ka batay, wixii la siinayay, wixii loo ballan qaadayey, wixii idil baa farabatay. Kolba haddaa aragtay adduunyada meesha ay soo gasho oo maaragtay adduunyo aad aragtay in lagugu leexsanayo, meeshaas iska jir weliga, waxba kuma jiraan. Xaqa xaq ma tahay i raac, baatilka baatil ma tahay uga tag. Wixii ilaahay ku siiyey hel ahal adigoo sidaasa. Laakiin haddiiba ay tahay in adigu lagugu beec mushtaro lagugu soo leexsado, way kuu dhammaatay. Walaa tashtaruu ha iibsanina bicahdillaahi ilaahay cahdigiisa hamanan qaliilan, haman yar ha ku iibsanin. Maxaa yeelay waxaad wax alle waxaad ku helaysaan cahdiga ilaahay ood ka baxdaan, oo ugu horeyso islaamka oo lala galo dadka, oo ugu horeyso diinta islaamka oo lagu walaaloobo oo ugu horeyso taas. Wax alle wixii yani lagu gadanayo oo thaman yar, thaman ah adduun kastoo muggi hadduu yahay waa thaman yar. Maxaa yeelay yidhi ilaahay inamaa shaygii cinda allahi ilaahay agtiisa ahaaday huwa isaga khayrun lakum, isagaa idin khayr badan. Ilaahay agtiisa wixii ahaadoo jannada ah iyo idin khayr badan. Ilaahay agtiisa wixii ahaaday oo ah wixii isaga ku siiye oo xalaal ahoo adigoo toosan ku siiye ah oo adduunka naftiisa yaa idin khayr badan. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og haddaad tihiin. Maxaa yeelay maa shayga cindakum agtiina ahaaday yanfadu wuu dhammaanaya, waxa adinku aad waxa ku qaadanaysa wuu dhammaanaya. Wamaa shayga cinda allaahi ilaahay agtiisa ahaaday oo nicmo ah, ama nicmo adduunye ha ahaato ama nicmaha aakhira ha ahaato, baaqin ku baaqi wey. Haddaa ilaahay ku xidhan tahay nicmadiisa adduunyada ma dhammaato, intuu joogo intaa adduunyada dhisantahay waa ku siin karaa. Aakharana nicmadeeda waa isdaba joog. Kolka taa hayso, taasaa kuugu fiican. Adduunka ha ku talagalin aslanbaba mabda'aaga diinta aad haysatay iyayna saamaynin adduunyadan. Waxa ilaahay agtiisa yaallo oo adduunyo ah ama aakharaba ah iyaa kaaga khayr badan waxaan kale. Walanajziyanna waan abaalmarinaynaa, abaalmarinaynaa aladiina kuwii sabaruu samray oo mushrikiinta dhibkooda ku samray, kuwaas wax leexinaya dhibaatadooda ku samray. Dhibaatada ma arkaysa waxyaalaha dadka ay maaragtay ay ku leexinayaan, yacni aan u hanqaltaagin Ama dhibaatada islaamka ku soo gaaraysa ku samray, waan abaal marinaynaa kuwaasi ajrahum, ajrigoodu waan abaal marinaynaa ajrigoodii, waan biaxsani maa shaykan ugu wanaag badan baan ku abaal marinaynaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fal. Intay adduunku joogeen waxa ay sameeyaan wixii ugu wanaag badnaa waa samirkee, kaasaan ku abaalmarinaynaa. Waxay adduunka intay joogeen ay sameeyeen waxyaalo fara badan bay sameeyeen. Waxyaalaha ay sameeyeen waxa ugu wanaag badan samirka. Samirka meel kastoo gala, samirka cibaadada samir bay kaa rabtaa, shahawaadka in laga samray rabtaa, mashaakilka adduunka in lagu samrow rabaa. Samirkaasaa waxay sameeyeen adduunka iyaa maanta ma arkaysaa iyaa ugu wanaag badan, kaasaa lagu abaalmarinaya. Kaas waxay ku helaan iyaa acmaashii oo kale oo idin laga siinaya. Kolka kuwaas sida maaragtay ee dhibaatada gaadhay ajrigoodu saasay u leeyihiin. Man camila saalixan, tan waa caam. Hadalka iminka lasoo sheegay kuwaan dhibaatada haysata ama ma ahee maaragtay ee adduunyada la rabay in lagu leexsado wanaagga ay leeyihiin keligood ma ahee, mu'miniinta idilbi ay wada leedahay wey. Man camila, man qofkii camila camal fala saalixan, wax wanaagsan camal fala oo min dakarin kullab ah ow unthaa ama tudhadig ah, walxaal huwa isagana mu'minun mu'min ah, falanuxyiyannahu, qofkaas waan noolaynaynaa oo noolaynaynaa xayaatan dayibatan, nolol wanaagsan baan noolaynaynaa. Noloshaa wanaagsan ama adduunyadaaba loo jeeda, adduunyada wuxuu noo yahay nolol wanaagsan oo qabow oo xasiloon oo degan oo qalbigiisii maanta welwel iyo welbahaar badan aan lahayn, Ilaahay buu ku kalsoon yahay, wax alle wixii Ilaahay u qadaro raalli ku yahay, noloshaa fiican buu iyuu nool yahay. Adduunyada hadday ugu darsantana ahlan wa sahlan, hadday adduunyada gelabgelab tahayna qalbigiisa waa fiican yahay. Aakharana way ku dhacaysaa xayaatan dayibatan, taas labadaba mufasiriintu way ku sheegaan. Walanajziyannahum, waan abaalgudayna kuwaasi ajrahum ajrigoodii biaxsani maa shaykan ugu wanaag badan ku abaalgudaynaa kaanuu ay ahaayeen marka adduunka joogeen yacmaluuna kuwa camal falay ay ahaayeen. Yacni celcelin ma aayad in lasoo celiyey ma tii hore waxay ku saabsan tahay dadkan qarka u saaran ee adduunyada lagu leexsanayaa leeyahay jooga, Ilaahay agtiisa wixii abaa baaqi ah ku samra, ajri baad leedihiin. Tanna waxaa weeye wanaagga aad leedihiin keligiin ma ahe, mu'miniinta oo idil baa leh. Nin alle ninkii camal wanaagsan samaysta oo toosan ajrigaasuu leeyahay wey. Sidaa daraaddeed fa idaa qara'ta haddaad akhrida Nebi Maxamedow alqur'aana, qur'aanka haddaad akhridid, fastacid magangal billaahi Ilaahay magangal min ashaydaani arajiimi, shaydaanka Ilaahay naxariistiisa laga eriyey ka magangal. Macnaha waxaa fa lagu cabiraya waxaa weeye maadaama camalkii wanaagsanaa oo jannada lagu galayo adduunya aakhiraba lagu yacni lagu wanaagsanaanayo, camalkaa wanaagsan waxaa ka mid ah qur'aanka. Qur'aankaa ka mid ah, akhrintiisa ka mid ah camalka wanaagsan. Man camila saalixan, taas acmaasha wanaagsan ee la samaysanayo waxaa ugu wanaagsan ugu sii horeeyay qur'aanka akhrintiisa, adagoo maca tadabbur akhrinaya. Kolka markaad akhrinaysid si oon shaydaankaas maaragtay waswaas iyo qalbigaaga inuu meel kala tagay iyo sidoon kuga abuurin, shaydaanka ka magan galo. Waxaad tidhaahdaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim dheh. Sida loo badan yahay waa sidaas. Acuudu billaahi samciil caliimi min ashaydaani arajiimna way soo aroortay, laakiin riwaayaadka saxa ah waxay u badan yihiin acuudu billaahi min ashaydaani arajiim inaad tidhahdo. Maxaa yeelay innahu shaydaankii laysa lahu isaga uma sugnaanin suldaanun salliditaan uma sugnaanin cala aladiina kuwii korkooda oo ku sallidma aamanuu oo rumeeyey oo wayatawakkaluuna tala saarta calaa rabbihim rabbigooda tala saarta. Kuwa mu'miniinta ee rabbigood arrinta u dhiibto shaydaanka kuma sallidmi karo, kuma sallidmi karo. Haddaba hadduuna ku sallidmi karaynin markay qur'aanka akhrinayaan maxaa loo leeyahay Ilaahay shaydaan ka magan gala? Kol hadduuna kuma sallidmi karaynin oo Ilaahay leeyahay kuma sallidmayaan, shaydaan kuma sallidmayo, maxaa loo leeyahay shaydaan ka magan gala? Waa laba siyood mid weyn. Bimacnaa kuma sallidmi karo bacda alisticaadati wey. Marka si Ilaahay magan gashaan kadib kuma sallidmi karo oo Ilaahay baa kaa celinayo wey. Taas waa lagu fasiraa. Ama ma ahee kuwa mu'miniinta ah kuma sallidmi karo oo salliditaan oo dembi diinta oo kaga baxa kuma xambaari karo wey. Wuxuu salliditaankiisa wuxuu ku gaar yahay keliya waxyaalo yaryar oo wix dembi weyn oo diinta lagaga baxa oo diinta dhaawacaya ma aha. Waxyaalo yaryar oo macaasi yaryar iyo kugu rida oo diinta lagaga baxayn taasoo iyo kugu sallidmi kara. Tiina waxaad kaga badbaadaysaa Ilaahay ka magan gal.
Ilaahay kaga magan gal. Labadaa macnaa lagu fasiraya. Haddii kale way isqabsanaysa aayadda. Sidee baa loo leeyahay Ilaahay ka magangal oo haddana leeyahay salliditaanku ma sugnaanin oo kuwii mu'miniinta ahaa? Inamaa sultaanuhu salliditaankiisa cala aladiina kuwii korkoodu ahaaday yatawallownahu isaga weli ka dhigta, kuwa isaga weli amar ka dhigto, arrintiisa u dhiibto oo shahawaadka raacayo oo wixii Ilaahay wataba danka lahayn, kuwaasoo ku sallidmaa. Waaladiina kuwii hum iyaguba mushrikuuna u shariig yeelo bihi ay birabbihim, rabbigooda u shariig yeelo. Amahe waladiina kuwii hum iyagu mushrikuuna u shariig yeelo, Ilaahay u shariig yeelo oo bihi bisababi shaydaan, shaydaanka sababtiisa Ilaahay ugu shariig yeelo, kuwaas iyuu ku salladin yahay, kuwaasaa arrintooda iyo maamulaa. Waidaa badalnaa, haddii aan bedelno, aayatan aayad haddaan bedelno, makaana aayatin aayad booskeeda haddaan ku bedelno, wallaahu Ilaahay aclamu ku ogaansho badan weeye bimaa yunazilu wuxuu soo dejinaya kii ogaansho badan weeye. Qaaluu waxay yidhaahdaan innamaa in kalemee anta adigu muftarin ku been abuuranaya tahay. Waxaa weeye Ilaahay aayadou soo dejiyey, kutubtii hore ku soo dejiyey, booskoodu aayado kaloo qur'aan ah ayuu dejiyey, taas way soo galaysaa. Tan kale aayado qur'aan oo Ilaahay soo dejiyey, kolkaasuu aayadihii in lagu camalfalou joojiyo, aayado kale yuu Ilaahay ku bedeli. Aayadahaas waqti baa ahayd in lagu camalfalayay, waqtigii ay ku habbooneyd oo lagu camalfalayay marxala lagu dhaafayay, marxaladii baa dhammaatay, kolkaasuu Ilaahay aayad kale soo dejiyaa. Kolkay saas oo kale ay yihiin, kolka markaas oo kale waa markuu shaydaanka dadka ku ciyaaray oo leeyahay war maxaa dhacay, Nebi Maxamed dadkiisa waa ku ciyaaraya, maantana waxbuu farayaa, kolkaasuu ka joojinayaa, berri wax kaloo faraya haddana, kolkaasuu le Ilaahay baa isoo faray haddana. War Ilaahay ma kolba waxbaa u muuqda? Shalay markuu arrintan jidaynayay ma arrinta inay saa tahay uma muuqan miya? Waa isbebedelayaa miya? War taas oo kale waxaynu tusinaysaa inuu qur-aankan xagga Ilaahay ka imaan. Sababto hadduu xagga Ilaahay ka yimid ismaba bedeleen. Ilaahay wuxuu berri dhacay saadan wixii dhacay wuu waa ogsoon yahay. Maadaama maanta wax oo jideeyey, berrina intuu ka tago haddana aayad kale jidaynaya oo leeyahay tan joojiya, tan ku camalfal oo leeyahay, oo tii hore joojinaya, ama kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey oo og yahay inuu Ilaahay soo dejiyo oo leeyahay waa la joojiyey, kan ku camalfal oo leeyahay, oo waxa uusan lahayn kuwa kulligoodba way wada soconayaan, ninkii haystaba oo leeyahay kuwii hore waa la joojiyey, kan ku camalfal oo leeyahay, kolkii wuxuu weyaan waxaas xaggiisay ka socotaa ama xagga Ilaahay imaan. Waa meel shaydaanka dadka ka soo galo wey. Markii qur-aanka la akhrinayo iyo taas oo kale taasaa dhici jirta. Kolkii waxay leeyihin muftarin baa tahay, taasana ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankan wuxuu u soo dejiyey maslaxatu bani aadam buu Ilaahay u soo dejiyey. Kolka mujtamacii muslimka yaa lagu dhisi jiray. Mujtamaca muslimka kolba marxalo mari jiray. Kolkaasaa marxalo haddii la maro waxbaa lasoo dejiyaa. Marxaladaas markii la joogo ee marxaladaas lagu gudbona, haddana marxalada kale wixii kale u habboonayd ba haddana lasoo dejiyaa. Saasaa mujtamaca muslimka lagu dhisay. Wahaakadaa ilaa markii dambe la yidhi bes, saasay ku dhammaatay, ilaa yowma alqiyaama saasay ahaanaysaa. Nusuustii daa'imka ahayd oo bedelaad aanaan aqbalayn oo waqti kastaba la soconaysay oo meel kastoo la joogaba ay la soconaysay iyuu Ilaahay markii dambe soo dejiyey. Kolkii horena waxaa jiraysay aayado ku meel gaar ahaan ah loo soo dejiyo. Saas oo kale qur-aanku ahaan jiray. Maxaa yeelay maadaama maslaxada bani aadamka loo soo dejiyey, bani aadamkan wuxuu lamid yahay nin buko oo kale. Nin buko cudurkiisa kolba meel buu maraya, kolba meel marxalada oo maraya dawo u habboon baa jirta. Saas oo kale u ahaan jirtay, saas oo kale yaa arrinta ku dhici jirtay. Kolkaa laakiin iyagu ma fahmayaan. Waa meelaha shaydaanka ku ciyaaray ahayd. Ilaahay baa joojiyey, wuxuu yidhi waidaa badalnaa aayatan, haddaan aayad bedelno, makaana aayatin aayad booskeeda, wallaahu Ilaahay baa aclamu ogaansho badan bimaa yunazilu wuxuu soo dejina isaga ogaansho badana. Qaaluu waxay yidhahaan innamaa anta adiga uun Muxamedow muftarin ku been abuuranayaa tahay, Ilaahay isma bedeleen. Bal iska badhaaf aktaruhum badankooda laa yaclamuun waxbaba ma ogab. In sidaa loola hadlo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maslaxada bani aadamka fiirinayo oo sidaa nimanka aan sheegayna loola hadlaayba maba istaahilaan, niman wax og maba ahaba. Qul dheh Nebi Maxamedow, nazala waxaa soo dejiyey qur-aankani ruuxulqudusi, dahirnada ruuxdeedii oo malaku Jibriil ah yaa soo dejiyey. Min rabbika, xagga rabbigaa ku soo dejiyey, bilxaqi xaq xaal uu ku sugan yahay qur-aankani. Muxuu u soo dejiyey? Liyuthabbita inuu sugo darteed aladiina kuwii aamanuu rumeeyey inuu sugo.
Kuwii mu'miniinta ahaayee xaqa fiirinaya qalbigoodu toosnaa, markay arkaan aayaddii hore macnaheedii in lagu camalfalay in la joojiyey oo aayad kale lagu bedelay oo danta iyadoo la fiirinayo, markaasi markay saas arkaan waxay arkayaan Ilaahay inuu naxariis badan yahay, dadka dantiisa oo fiirinayo, wixii dantiisa ay ku jirto oo fiirinayo, oo kolba wixii kolkaas dadkaasi u habboon oo soo dejinayo iyo ogaanaya. Kolkaa iimaankoodu waa ku sugnaanaya, iimaankoodu waa ku sugnaanaya. Baynamaa kuwo kale leh isbebedelkan waxaynu tusinaysaa inayn xagga Ilaahay ahayn oo isaga ay tahay. Bani aadamkan maslaxadiisa waa nin bukay lama tahay buy. Kolka Ilaahay dadkaasuu u daweynaya. Ilaahay isaga sidiisa kale Qur'aankani dad wuxuu ku falaa ma jiro isaga, maadaama mujtamaca maslaxadiisa lagu daweynayo, kolba siday u habboon inuu Ilaahay ku soo dejiyay. Dadkii caqliga leh waxay u fahmayaan Qur'aankan Ilaahay soo dejiyey inuu Ilaahay naxariis badan yahay oo dadka dantiisa oo maanta ma arkaysa oo yacni oo fiirinayo ayay ka fahmayaan. Dadna waxay leeyihin maxay ku dhacday waxaan? Kolka shay keliya ta marka ninba se u fahmaya, nina wanaag buu u fahmaya, nina xumaan buu u fahmaya. Kolka shaydaanka meesha ku ciyaaray waa kana leey shaydaanka ka magan gala Ilaahay marka Qur'aanka akhrinaysa. Liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan. Laakiin hadda maaha walaalayaal inaan nidhaahno Qur'aankan waabuu socon jiray, hadda waqtigan waa la ilbaxay, gacanta in la gooyo ma aha, waqtigii maanta maslaxada kuma jirto, gidhigidhiidii ma aha waxaas iminka in la yidhaahdo, taas oo looma jeedo. Markii dambe naskii daa'imka ahaayee mujtamaca Islaam bani aadamka u habboona ayaa lagu gebigebeeyey. Laakiin markii hore ummadda islaamka la dhisayey markaasay ahayd sidaas. Markii islaamka ummadda la dhisaya gaalada ay xoog badneed ciriiri ku jireen ayaa arrinta saas oo kale ku imaanaysa. Markii dambe naskii nihaa'iga ahaayee bedel uusan aqbalaynin oo waqti kastaba soconaya la soo dejiyey. Wahaakada xugum kasta maanta haddii la fahmo oo Qur'aanka sheegaya, xugum aan waqtiga la soconayn aan ku habboonayn ma jiro. Taasana maaha waxaa laiska leeyahay dadka caqliga lehee toosan oo si wanaagsan u fikira nin walba wuu garanaya. Ninkii sidaas ka soo horjeedana wuuna fahmsanayn diinta. Waxa weeyaan diinta islaamka shareecadda haddaad fiirisid, waxna waa caqiido iyo cibaado Ilaahay loo gudanayo, salaadii iyo soonkii ah. Kuwaasa sidii lagu yidhaha samey baa loo sameeya, nasakhna kuma dhaco. Laakiin waxaa nasakha ku dhacaya waxa weeye mucaamalada bani aadamka ahayd, mucaamalada bani aadamka dhexdiisa oo mucaamaloonayo, taas weeye. Taasaa kutubtii horena qaarkood wixii ay mujtamacaadkii hore ay ku socon jireen ayaa la bedelaa. Ama maha mujtamaceena bani aadamka muslimka markii la aasaasayay hore wixii loo soo dejiyey mucaamalada dhexdeeda ah ayaa marka dambe la bedelaa. Ama maha wax kolka hore markii hore islaamka lasoo dejinaya la qaatay aan la xaarantaynin ayaa marka dambe la xaaranteeya, sida khamrada oo kale. Mar ilaa waxaa laiska cabi jiray muddo fara badan, 20 sano ku dhow ayaa khamrada laiska cabi jiray. Inta islaamka waa la tukun jiray, markii dambea la joojiyey haddana. Kolka wixii bani aadamka mucaamaladiisa ah dantiisa la fiirin jiray, saas bay ahayd oo saasa loo iyo arrinta ku socotay. Kolka waa mucaamalada bani aadamka dhexdiisa weeye. Kolka tiina naska nihaa'iga ah marka dambe la keenay oo waqti kastaba la socon karo. Kolka halkaasaa lagu xiray. Kolka dadka caqligiisa kuma soconayso. Nas kasta oo mucaamalada bani aadamka ku saabsan oo waqtigan joogo ilaa yowmulqiyaama, nas la odhan karo waqtiga lama socon karo maba jiro. Nin kasta hadduu si kasta u fikiro, nas maanta la odhan karo waqtigiisa waa lasoo dhaafo, bani aadamku waa ku baaba'aya, waa ku halaagsamaya, la arki maayo. Wahudan wa bushra waxaa loo soo dejiyey liyuthabbita aladiina aamanuu, iyo wahudan hanuunin darteed lilmuslimiina, muslimiinta la hanuuninayo, iyo wa bushra bishaarayn darteed lilmuslimiina, muslimiinta loo bishaaraynayo. Walaqad xaqiiqa naclamu waxaan ognahay, Nabi Maxamedow, waxaan ognahay buu yidhi, annahum mushrikiinta yaquuluuna inay odhanayaan innamaa yucallimuhu waxaa bara hu Muxamed, waxaa bara alqur'aana, qur'aankan waxaa bara basharun, basharaa bara, bashar baa bara, basharoo kusoo barta. Niman nabiga la kulkulmi jiroo masaakiin ahaa meesha joogi oo masaakiinnimadooda intuu fiiray la kulkulmi jiray oon iska weyneyn jirin oo kutubtii hore yiqiinay, kuwaasay leeyihiin kuwaana kusoo barta. Mid ay odhan jireen Caa'ish ama Yaciish, mid ay Abaafukeya odhan jireen, mid Jabri ay odhan jireen.
Mid adugu maanta markii yasaar ay odhan jireen, kuwa sidaas oo kale ahoo kutubtii hore haysan jiray, ahlu kitaab ahayo, kutubtii Towraad iyo Injiil wax ka yiqiinay, kuwaasoo nebiga marmar jiray, la marmar la fadhiisan jiray masaakiin ahaan. Kolka iyaguna waxay yaqaaneen afka carabigina ma yaqaanin, qumaati uma baranin, waa gelibgelib. Meesha markay joogaan oo ka shaqaysan jireen, masaakiin wey. Kuwaas nebiga ayaa soo marmar jiray, marmar isla taaga ama la fadhiisto iyuu samayn jiray. Waa dad kutubta kala haysta wey oo yahuud iyo nasaaro ahaan jiray. Kolka kuwaas af carabigana sax uguma hadli karaan, kuwaasoo la fadhiisan jiray ama la sheekaysan jiray mararka qaarkood. Kolkaas waxay yidhahaan qur-aanka kuwaanaa u sheega, kuwaanuu kusoo bartaa bay yidhahdeen. Innamaa yucallimuhu, nabiga waxaa waxbara, basharun, basharaa waxbara. Kolka waa laga jawaabo, waxaa yidhi lisaanu ladii kii carabkiisii yulxiduuna ay iilayaan mushrikiinta qowlahum qowlkoodii ay iilayaan an alistiqaamati toosnida ay ka iilayaan ilayhi isaga intika ay u iilayaan acjamiyun wey. Ninka isaga ay u iilayaan oo leeyihiin nabiga waxbare ay leeyihiin luqadiisa waa cajami. Wa haadaa qur'aankanina lisaanun waa luqa carabiyun oo carab ah oo mubiinun oo cad, waa lisaan carabi ahoo cad wey. Siday ku suurowda idinkoo carab ahoo oo fasaxo ah iyaad la imaan kari laadihiin nin gajaagaja lahoo afqubaati u aqoonin, sidee buu qur'aankan ugu hadli karaa baa layidhi, sidee buu u keeni karaa? Waa idinka lekanaa baraya kuwaan afka qumaati u aqoon wey. Lisaanu ladii kii lisaankiisa yulxiduuna ay iilayaan mushrikiinta ilayhi isag intii ka ab inuu nabiga ka soo bartay ay u iilayaan lisaankiisa ma arkaysa acjamiyun cajami wey. Wa haadaa qur'aankana lisaanun lisaan wey carabiyun carabi oo mubiinun oo cad. Sidee buu ula imaan kara idinkaaba la imaan la. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illahi ilaahay aayadiis aan rumaynayn laa yahdiihim allahu ilaahay ma hanuuniyo kuwaasi. Waxaa saa u galay aayadaha ilaahay baynu rumaysnayn ma rabaan, daa'iman wax lagu duro qur'aanka unbay raadinayaan. Walahum iyagu waxa u sugnaaday cadaabun aliimun cadaab uu hanuuniye. Inamaa yaftari nabiga say kuma oran adigu muftari unbaa tahay bay yidhaahdeen. Haddaa laga jawaabaya inamaa yaftari waxa been, inamaa yaftari waxa abuurto alkadiba beenta waxa abuurto un aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn biaayaati illahi ilaahay aayadiis aan rumaysnayn ba aayadaha ilaahay aan rumaysnayn kuwaasaa been abuurta. Nabi Maxamed kuwaas ma ah, waa ka beri subxaanahu wa tacaala. Haddaad aragtid ilaahay lagu iftiroonayaa, iftirahaasi wuxuu ka imaanayaa kuwa aayadaha ilaahay aan rumaysnayn. Macnaha Nebi Maxamed oo kale kama yimaado wey. Nin aayadaha ilaahay rumaysan inuu ilaahay ku been abuurtahay kamaba suurowdo wey. Haddaad aragtid nin ilaahay ku been abuuranaya ilaahay aayadiisa aan rumaysnayn. Inamaa yaftari waxaa abuurto alkadiba been abuurto aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn biaayaati illahi ilahay aayadiisa aan rumaysnayn. Maa Nebi Maxamed oo kale maaha. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga alkaadibuuna kuwa been sheega ah oo Nebi Maxamed oo kale been ma sheego wey. Man qofkii kafara kufriya billaahi ilaahay ku kufriyo min bacdi iimaanihi rumayntiisa bacdigeed oo ku kufriyo. Aayadahan waxay soo degeen mar dad la leexsanayey oo adduun ma arkis lagu leexsanayey, ama dhibaatadan ka soo bax, ciriirigan ka bax, raaxa ay cizi u bax, nabadgelyo u bax ay lahaayeen. Markaas baa dadna la leexsaday, dadna qarkii ay u taagnaayeen, dadna inta la dhabo ciriiriga ka batay iyagoo hoosta oo iimaanka ka haysto eedani waxay batay inay afka ku kufriyaan, inay afka shirki ku dhawaaqaan eedani badi iyagoo isku ilaalinaya. Waxaas oo kalaa dhacay waqtigaana aayadahan soo degeen. Man qofkii kafara kufriya billaahi ilaahay ku kufriya min bacdi iimaanihi rumayntiisa bacdigeed qofkii kufriya ilaa man qof maahay ukriha la qasbiyey walxaal qalbuhu qalbigiisana mudma'inun kii xasiloon uu yahay biliimaani iimaanku ku xasiloon yahay, isaga oo qalbigiisa iimaanka buuxa iyo carabkii iyo ku dhawaaqay kelmadii kufriga ahayd ku dhawaaqay. Qofka sidaa ah maahee qofka kale min bacdi iimaanihi kufriyey oo kaa lagu qasbiyey aanan ahayn fa calayhim qadabun min allaahi. Jawaabkii waa ka man qofkii kafara kufriya min bacdi iimaanihi iimaankiisa bacdigii kufriya ilaa man qof maahe ukriha la qasbiyey walxaal qalbuhu qalbigiisana mudma'inun xasiloon yahay biliimaani iimaanku xasiloon yahay maahe ninkii kufriyaay fa calayhim qadabun wey. Jawaabka dambe u wada yaalla. Walaakiinse lagu noqoya man qofkii sharaxa waasac noqdo bilkufri kufri u waasac noqdo sadran xagga laabta kufri u waasac noqdo Oo markii lagu qasbiyo carabkana waa ku hadlay, qalbigiisana kufrigiiba u waasacnoo, qalbigiisana kufrigiibuu qaatay. Fa calayhim kuwaasi qadabun caraa korkooda ahaatay min Allahi ilaahi xaggiisa, walahum iyagu waxa u sugnaaday cadaabun cadiimun, cadaab u xanuuniya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.